Xaflad ay ku qalan jabinayeen in ka badan 5000 oo arday oo wax ka baratay jaamacadaha dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Waxaana xafladani kasoo qayb gala aqoon-yahano Kenyaan ah iyo weliba kuwa Soomaali ah. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya Cabdi Daahir Ragaas oo halkaasi ku sugan.
Ku dhowaad 6657 arday ayaa maanta ka qalinjabiyey jaamacadda Kenyatta University kuliyadaheeda kala duwan ee jaamacaddaas. Ardaydaas ayaa dhammaantood ku faraxsanaa guusha ay ka gaareen waxbarashada heerka sare. Ardayda ka qalinjabisay jaamacadda maanta ayaa isugu jiray master degree, bachelor, diploma, certificate. Waxaa kaloo ku jiray 60 arday oo maanta ka qalinjabiyey PhD oo ah heerka ugu sarreysa ee waxbarashada. Ardayda maanta qalinjabisay ayaa waxaa ku jiray laba arday oo Soomaaliya ka yimid, laguna kala magacaabo Ayaan iyo Cabdiqaadir, waxna baranayay iyaga oo shaqaysanaya, waxayna ka qalinjabiyeen kuliyadda caafimaadka ee master degree. TV-ga caalamiga ee Som News ayaa la yeeshay waraysi isaga oo wax ka weydiiyey dareenkooda gaarka ah.
Salaame dhammaan. Magacayga waa Ayaan Siciid Tukaale, kana mid ah ama ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda tan ee Kenyatta. Waxaan ka mid ahay kumanaanka kun ee maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Kenyatta, anigoo ka qaatay darajada labaad ee master degreega ah, takhasuskaygana uu yahay Master of Public Health, gaar ahaan monitoring and evaluation.
Waa sidee dareenkaaga marka? Halkan ayaa ku soo gaarsiiyey?
Dareenkayga wallaahi mid aan cabiri kara ma ahan. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Run ahaantii waa farxad aad iyo aad u weyn inaa kumanaan kun oo intaasoo wadan oo kala duwan ka yimid inaad ka mid noqoto. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Ilaahay subxaana watacaala ii suurageliyey inaan ku dhammaysto koorsadan si nabad ah. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo lasoo koobi karin uun halkan uga soo jeedinayaa waalidiinteyda, gaar ahaan hooyadeyda macaan, hooyo Xaliime Iimaan Maxamed, oo runtii la'aanteeda halkan aan soo istaagi lahayn, guusha maantana ay iyadu sabab u tahay. Sidoo kale waalidiinteyda dhammaan dalka gudaha iyo dibadda halka ay joogaan, walaalahayga qaaliga ah, iyo sidoo kale xaajigayga oo maanta igu garab istaagay inaan heerkan soo gaaro. Dhammaan waxaan leeyahay iyo asxaabteyda dhammaan ee maanta igala qayb qaadatay farxaddan aad u weyn, waad mahadsantihiin. Waxaan ka imid horaantii Soomaaliya, mar halkaasoo aan digrigayga koowaad ku soo sameeyey Jaamacadda Muqdisho. Halkan ayaan kusoo biiray si aan mar labaad waxbarashadeeda halkan uga sii wato, anigoo halkan Jaamacadda Kenyatta ka bilaabay digrigayga ama waxbarashada heerka labaad ee masterska.
Maanta magacayga, anigoo magacayga Cabdiqaadir Maxamed Daahir, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Kenyatta University. Sidaa ogtihiin, ku dhowaan arday 6614 arday qalin jebisay oo isku jira doctorate iyo master degree iyo bachelor degree iyo post graduate certificate. Aniga maanta waxaa farxad ii tahay inaan ka mid noqdo ardadaas, anigoo helay Master of Public Health, khaasatan epidemiology and disease control. Waxay ahayd course aad u wanaagsan. Waxaa aad u mahad celinayaa asxaabteyda iyo walaalahey naga soo qayb galay xafladdan oo qaaliga ah. Waxay ahayd course oo aan oo waxbarasho anagoo shaqaynaya aan dhiganayay. Waxaa la yidhaahdaa work and learn, oo ah adoo wax baranaya inaad wax bara inaad dhigatid. Aaday farxad ii tahay maanta inaan graduationkaa sugaynay 2 sano inaan maanta inoo dhacdo. Waxaan rajaynayaa mustaqbal oo iftiimaya oo aan kusii daray insha Allah PhD.
Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii Soomaaliya ka imaaday oo halkan wax ka baranayay. Sidee dareemaysaa maanta?
Waxaan dareemayaa farxad aad u qiimo badan oo waxbarashadaan Soomaaliya kusoo qaadanay ama dibadda kusoo qaadanay, inuu qofka uu awoodi karo inuu waxbarashadiisa heerkiisa sii dhammaystiro hadduu dadaala. Waxaan arday waxaan isku class ahayn arday badan oo waddamo kale kala duwan oo Africa, Kenya iyo Uganda. Marka farxad aad qiimo badan ay ahayd.
Okay, marka waa sidee rajadaada maanta? Haddii ma waxbarashada ma sii wadaysaa mise shaqooyinaad sii bilaabaysaa?
Ha, hadda waa shaqeeyaa. Markaan masterka bilaaway waa shaqaynayay. Haddana shaqadeeda inaan sii wado, experience sii qaato. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kusii daro PhD, inaan kusii daro waan rajaynayaa. Waxaan aad u farxad la koobid lasoo kaabaya waalidkay iyo garab galay waxbarashada. Waxaa kaloo aad oo aan farxad celinaya macallimiinteedii oo aad iyo aad ila qayb qaatay inaan jaamacadda dhameeyo. Waxaa aad also u mahad celinayaa xaaskayga Iyo carruurteyda oo ila qalab garay inaan waxbarashadan oon sii wato. Waansan tahay.
Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.